Waxaan leeyahay xerey reer Muumin Aadanow, annaga isku xaq leh, Ilaahay xaqa haydin tuso. Haddaad xaqa diiddaan, Sacad cid kasta oo gardarraysataa oo gardarro ku timaaddaa waxay nagala kulantaa halaag. Waxaad la kulmi doontaan halaag, waanad la kulanteen geeri iyo dhibaato intaa gardarro ku timaadeen laba dagaal. Haddana halaag baad la kulmaysaan. Runtaan idiin sheegaya, waxaan joognaa xaduudaha, waxaan ku jirnaa difaac, waxaan keennay ciidamadeenoo dhan baan soo tubna. Waa idin dhowraynaa haddaad timaadaan oo xaqdarra ku timaadaan. Haddaad nabad qaadataanna waa idiin dabaaldegaynaa, walaalaheen baatiinoo xaq baan isku leenahay. Ninkii halkaa ku dhintay, beelaha Daarood oo ka tacsiyeeyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Beesha reer Leelkasana haddaan baraarugu Ilaahay ku soo celin, ninkaa kama samafali doonto, kama dabaaldegi doonto. Shacaldheeray ka dabaaldegi lahayd oo ka magbixin lahayd. Waxaan leeyahay beelaha Daarood oo dadka sharafkiisa iyo wanaagga jecel, ninkaa dhintay oo shiiqa ah, annaga waxaan ugu ogtihiin qof xeri hadduu soo lumo inaanaan dilin. Qof Daarooda dili mayno oo lunsan, qof islaama dili mayno. Soomaalidu dhaqan oma le. Balse waxaan codsanayaa marxuumkii culummada halkaa ku dhintay, beelaha Daarood waxay ka dhibaysa lama arkee, dadkii xaqaas lahaa inay siiyaanoo akoonka ugu shubaan oo xer aysa ku dhowrin. Shirka jaraa'idoo lagu qabtay Goldogob oo ay ku qabteen beesha reer Leelkase odayaasheedu, oo shirguddoonka ninkii uu ahaa oo culummadana ah Sheekh Cabdulaahi Orehaya iiga muuqdo, waxaa dadka qaar waxay yidhahaan magan looma dhintee waa loo dhididaa. Haddii ninkaas inaa ka rabin inaad warka oo tidhaahdeen dumar iyo carruur baa dilay, caquushii iyo caqligiina hortiisa lagu dilay, cid kastaaba ha dishee, oo aad tidhaahdeen waa ka xunnaa, hadday dhab idinka tahay intaan Daarood magta idinkaga hormarin oo gobonnimo idinku dambayso, magtiisii baxsha iyadoo sharuud la'aana. Calidheera la mid buu ahaaye raaciya. Waxaan ka salaamahayaa dadka islaamka iyo dunida dacaladeeda dadka iga dhegaysanaya, inta muuqaya garanaysiiyo intaan garanaynba. Waxaan ahay mid ka mid ah suldaamada gobolka Mudug Gaalkacyo. Waxaa la yidhahdaa magacayga Suldaan Cumar Cadceed Jimcaale. Halkan waxaan uga tacsiyeynahayaa geeridii foosha xumayd oo ku dhacday Maxamed Sheekh Xuseen, geeridii ku dhacday oo ugu dhacday magaalada meesha la Taarogay uu ku geeriyooday. Ninkaasoo ahaa nin habow ah oo jiran oo dadka dhimirka ka xanuunsanhaya ah, oo ahaa nin culummo ah oo intii 4 sanaa waalnaa oo jiro ay u timid ayaa waxaa sidaad ogtihiin wuxuu tegey meesha la Taarroge oo beesha reer Leelkase ay degan yihiin, oo culummo iyo caquul iyo ciidan iyo dad iyo iskool dad dhigta iyo dad xoololeeya intaasba ay joogeen. Meeshaas ayuu tegey ninkaas. Waxaa laga qaaday baalkii la odhan jiray social media. Isagoo social media laga qaaday baa la dilay. Wuxuu ahaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya, ma ahayn dad nin duulaan ah. Beeshu waxay ku dishay ayadoo maaragtay goobtaa fadhida, waxay ku dishay tashi. Beeshu waxay suubisay Leelkase hadda ka horteed reer birmageydha ah oo deggan oo xoololeeya oo dumar iyo carruura ayay baas ku fudhay meel yaa Jicboor oo Saxqurun duleedkeeda ah. Markii xilligaasna dadku wuxuu lahaa waan waan fiican iyo dhexmar. Markii loo tegana waxay yidhahdeen dadkaas anagu maanaa dilin. Waxaan u malaynaynaa inay beesha Wagardhaco aad xoogaa dagaal guri aad leedihiin inay dishay. Beesha Wagardhaceedna waxaas iskuma quurto, ayagay noqdeen dadkaasay laayeen. Bishii May 2020kiina waxay dileenoo waxay afduubteen madaxii waxbarashada gobolka Mudug, Sheekh Cali Dheere Cali Axmed Yare Dhoore, oo gobolka Mudug macadyada iyo waxbarashada iyo agoomaha waxaas wakiil ka ahaa ayay afduubteen. Waxay geeyeen meel yaa Xero Jaalle, halkaasay intay jirdileen ku dileen, asagoo gardaduuban dhigeen. Xaq muuse qabin, dadka isdilhaya kuma jirin. Qof qaadicu dariiqii dila waa la arki jiray oo gurigiisa ugu yimaado. Waa dhaqan aan dadku lahayn. Waa la tageen, halkaasay ku dileen. Annagu dadka baalkii la odhan jiray birimageydhada ah oo habo oo dhimir kala oo ama socda dhimir kala, dad badan baan keennay. Anigaan Suldaan Cumar Cadceeda waxaa ii yimid Aadan Saleebaan Goosood Xaaji iyo Saleebaan Xaaji baa wada dhashay. Aadan Saleebaan wiil awow yahay oo liyaa Jigjigow oo aabbihiis dabadda jiro oo laba qof oo kale uu dhalay oo dhimirka ka xanuunsan ayaa wuxuu yimid meesha Laan Waalay geelasha iyadoo ku xaraysan.
Halkaasuu yimid, reer wuxuu sheegtay reer Maxamed Muumin buu sheegtay. Meeshii baan caana lagu siiyey, subaxii baa la ii keenay, waan wareejiyey, qadka cagaar baan ka wareejiyey, qadkan ka wareejiyey. Maalin kasta dadka xanuunsanhaya waa keennaa, dadka baadida iyo waxgoobahaya oo dadku hadduu colaad kasta leeyahay la qabto ma dilno. Walaalaheen nabaddii naga dhexaysay iyo deris jimbi iyo deris jaari baan nahay, ayagaa ku cayaarahaya. Sidaad og tihiin, dibi heshiisiintii wax badan baan odayaasheeda dhaqanku ku baaqnay, wax baaqa laguma hayo. Laamiga gooya, xadka noo banneeya, deegaamada degan yaha lagu aabiyoonhayo, waxyaalo badan baan maqlaynaa. Beesha reer Leelkase haddaan diriirno annagaa wada deganaanayna, haddaan diriirno, haddaan heshiinana annagaa wada deganaanayna, cidi noo dhex mari mayso. Annagaa deris jimbi iyo deris jaari ah, annagaa isku xaq leh. Nabaddii hor aan ugu baaqnay oo aan ku baaqay oo salaadiinta gobolka Mudug aan kala mid ahaa ayaan sidii waxaan idin leeyahay, war nabadda Allah idin fahansiiyo, nabadda Allah idin fahansiiyo. Haddaad nabadda diiddaanna, haddaad colaad rabtaan colaaddaan rabnaa, haddaad nabad rabtaanna nabaddaan rabnaa. Waxaana nahay xaqudirir, waxaad noogu imaan doontaan gurigayaga, annagu gurigiinna aadi mayno. Waxaa dadku waxaa la og yahay Goldogob iyo waagi hore waxaa dhisnaa Goldogob iyo Laanwaale iyo Saxqurun, deegaamada isfiirsaday ahaayeen. Aniga aabbahay duqu buu ahaa, degmada Gowlaluu madax ka ahaan jiray, dowladdii iyo dadka buu u shaqayn jiray, guddoomiyuu ka ahaan jiray. Deegaamadaasi waxay deegaamada hoos tagay ahaayeen Goldogob oo macnaa dariska ay yihiin. Ood wadaag sidaa hadda dariska aan nahay baan daris u ahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Cabdirashiid iyo tii ninka la daaqiligi Cabdullaahi Ciise, intaa daris baa laga ahaa, waa la is yaqaan dadku. Bina la qodo waxaa ka qodeen Ariboob, waxaa ka qodeen Taaroge oo daaqsintii noo dhexayse, waxaad ka qodeen Nugaalgaban, waxaad ka qodeen meel layaa Ujeeddo Xun. Deegaanka daaqsintiisii idinkaa ba'saday, Sacad deegaan ma qodin. Haatanna waxaa laydinka gacnahayaa meeshii Sacad deganaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Daarood horta idiin soo raaci maayo, dadka Puntland iyo reer Galmudug iyo reer Sacad iyo reer Majeerteen iyo reer Mareexaan intaba nabad baa nahay. Colaaddana waa tii la soo maray, oo colaad nin maanta u socdaa ma jiro, oo cid noo siikiin raacaysaa ma jiro, xaqdarra ku dhimanaysaa oo qof gurigiis ku dhimanaysaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay xaqa Allah idin tuso. Sacad meel aad joogtaan uma soo socdo, haddayna ina joogsanna oo sidaan hadda odayaashiinni iyo aqligiinni iyo kuwii madaxda oo ahay suldaamadii ay ku hadlayaan Sacad deegaanka nooga guuro oo warka qiyaaliga ah war socon doona maaha. Waxaan idinku sugaynaa gurigayaga haddaad gardarra ku timaadaan, haddaad ku dhimataanna xaqdarra ku dhiman doontaan, ninkii aad ku dishaana shahiid wey. Marka waxaan leeyahay ninkii halkaa ku dhintay beelaha Daarood oo ka tacsiyeeyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Beesha reer Leelkasana haddaan baraarigu Ilaahay ku soo celin, ninkaa kama samafali doonto, kama dabaaldegi doonto, Shacaldheeray ka dabaaldegi lahayd oo ka magbixin lahayd. Waxaan leeyahay beelaha Daarood oo dadka sharafkiisa iyo wanaagga jecel, ninkaa dhintay oo shiiqa ah, annaga waxaan ugu ogtihiin qof xeri hadduu soo lumo inaanaan dilin, qof Daarooda dili mayno oo lunsan, qof islaama dili mayno, Soomaalidu dhaqan oma le. Balse waxaan codsanahayaa marxuumkii culummada halkaa ku dhintay, beelaha Daarood waxay ka dhibaysa lama arkee, dadkii xaqaas lahaa inay siiyaanoo akoonka ugu shubaan oo xer aysa ku dhowrin. Waxaan leeyahay xerey reer Muumin Aadanow, annaga isku xaq leh, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Haddaad xaqa diiddaan, Sacad cid kasta oo gardarraysataa oo gardarro ku timaaddaa waxay nagala kulantaa halaag. Waxaad la kulmi doontaan halaag, waanad la kulanteen geeri iyo dhibaato intaad gardarro ku timaadeen laba dagaal, haddana halaag baad la kulmaysaan. Runtaan idiin sheegaya, waxaan joognaa xaduudaha, waxaan ku jirnaa difaac, waxaan keennay ciidamadeenoo dhan baan soo tubna. Waa idin dhowraynaa haddaad timaadaan oo xaqdarra ku timaadaan. Haddaad nabad qaadataanna waa idiin dabaaldegaynaa, walaalaheen baatiinoo xaq baan isku leenahay. Shirka jaraa'idoo lagu qabtay Goldogob oo ay ku qabteen beesha reer Leelkase odayaasheedu, oo shirguddoonka ninkii uu ahaa oo culummadana ah Sheekh Cabdulaahi Orehaya iiga muuqdo, waxaa dadka qaar waxay yidhahaan magan looma dhintee waa loo dhididaa. Haddii ninkaas inaa ka rabin inaad warka oo tidhaahdeen dumar iyo carruur baa dilay, caquushii iyo caqligiina hortiisa lagu dilay, cid kastaaba ha dishee, oo aad tidhaahdeen waa ka xunnahay, hadday dhab idinka tahay intaan Daarood magta idinkaga hormarin oo gobonnimo idinku dambayso, Magtiisii baxsha iyadoo sharuud la'aana. Calidheera la mid buu ahaaye raaciya. Waa haddii gobonnimo idinku soo, macnaha gobonnimada Allah idin tuso. Haddii kale Daarood Ismaaciil baan u dirnay arrintaa inuu xaqaa bixiyo, xaqaa inuu bixiyo oo dadkii dagaalada ku dhintay Daarood bixin maayee. Dadkaa dhimirka ka xanuunsanaya waxa ninkii waalan walaalkii baa u fiyoobe, Daarood baa idiin fiyoobe. Daaroodka kaleetaan u diray inay bixiyaan anigoo Suldaan Cumar Cadceed oo magtaas ay shubaan ninkaa u dambeeyo meeshaas taarrogo lagu dilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.